Wixii aan ka sugaynay Madaxweyne Xasan maahan ma bariis iyo wax yaroo mataqaana wax yaroo ka sugayn oo diyaarad lagu wado kamaana sugayn. Waxaanu ka sugaynay doomihii uu noo sheegay ninkii Fartaag wuxuu sheegay in tareen la keeni doono, tareen. Marka ma garata, hadda waxaa la qorsheynayaa, hadda waxaa la qorsheynayaa dee Jubbaland cusub, ma garanaysaa, oo wanaagsan oo cadaalad iyo mataqaanaa qabyaalad la'aan iyo musuqmaasuq la'aan ku dhisanto ayaan raadinaynaa.
Ma shir weynaad qabanaysaan?
Shir weynaan rabnaa inaan qabanno.
Xaggee ku qabanaysaan?
Gobolka Gedo meel ka mid ah. Imaam baan ahaa, imaamka guuda Jubbaland baan ahaa, ninkii mataqaanaa aas-aasaha baan ahaa. Waxaan rabay inay meeshaa mira qofku waxay la tahay inuu sheego wey. Anigu Axmed waxaan u arkayey hal wuxuu dastuurkii waa la furay, waxaa la ogolyahay maysan ahayn.
Ma ogoleed, sax ma ahayd in la furo?
Maya, maan ogolayn. Dastuurkii uu furay, muddadiisa xilku kordhiyey oo 5 sano ka dhigay, ma garanaysaa? Dastuurkuu ka dhigay ilaa mataqaa ilaa abada inuu iska socon karo yuu ka dhigay. Waxaasoo dhan baan yaan ogeyn oon diidanayn. 13-kaas sano wax jagaana kama soo qabanin Jubbaland, wax dhaqaalaana kama helin. Waana intaas waxaan ku samraynay mataqaana.
Miyaysan odayaasha adigu aad ka mid taho oo Jubbaland aqoonsan tahay lacag qaadan jirin?
Maya, ma aana qaadan jirin.
Maxay danoo qabeen?
Fiir, waxaanu qabnay.
Wixii laga soo gudub, kaarkii laguu diid, ee dadkii inaad soo xulato laguu diid, wixii dhaceen.
Dibashiinta liiga diid.
Dib heshiista lagaa diid.
Axmed dowladdiis waa dhistay.
Hadda meel cidlaa taaganta.
Waay waay, meel cidlaa ma taagni. Meel cidlaa ma taagniyo.
Haddee reerreerku waxay sameeyaan Kismaayo ogaadeen in Mariixaan hadda madaxweyne ka noqdo ma rabaan. Ma beena haddaad Gada tagtana ninka ogaadeenana ku soo bixi mayo. Marka seed isu helaysa?
Maya, horta waxbaa la abuuraya moogta. Waxaa la abuuraya wax doortaa la abuuraya. Ama odayaal bay noqonayaan ama baarlamaan bay noqonayaan. Wixii wax dooranayo annagu waxaan samaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Imaam Rashiid Cabdi Axmed oo ka mid ah aasaasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland. Imaam, qaab aasaasayaashii Jubbaland marka la yidhaahdo, waxaa la ogaanayaa wakti dheer oo 13 sano ka badan in markaasi aad joogtay Jubbaland. Marka bal waxaad ka warantaa Jubbaland ujeeddadii loo aasaasay maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa mahadsantahay Xasan, adigay TV-gaada iyo mataqaanaa tiimkaada waa mahadsantihiin. Waxaa weeye Jubbaland waxaa loo aas-aasay in ay ummadda ku nool Raskamboni ilaa Doolow ay danahooda ka tashtaan oo ay dhibaatada ka jirto abaarihii iyo maxaan ku dhahay dowlad la-aantii iyo rafaadkii inay oga raystaan oo khayraadka dhulkooda ku jiro loo soo saaro oo ay dhammaantood nimco gaaraan baa loo asaasay. Marka waxaan rabaa qaabkii loo asaasay, yaa asaasay, goorbay bilaabatay inaan sheego, inaan soo koobayo. Hana iga raalli ahaadeena qolada mataqaanaa Asaniya aas-aastay. Asaniyo iyo Jubbaland baa kala jiro. Asaniya waa naga horreysay annaka, laakiin Jubbalanta maanta Axmed Madoobe uu madaxweynaha 13-ka sano ka ahaa ayaan rabaa midaan ka sheekeeyo. Jubbaland waxaa weeye aniga iyo nin la yidhahdo Mukhtaar Sahal la yidhaahdo ayaa mataqaanaa waxaa isna wuxuu kasoo duulay London, anna waxaan kasoo duulay Denmark. Intaan shir ku galnay magaalada mataqaanaa aan ku galnay London inaan halkaas ugu nimaano, halkaa lagu asaaso. Nairobi baan isugu nimid, Nairobi baan ku aas-aasnay. Intaan isugu yeernay shirkii koowaad aan isugu yeernay dadkii mataqaanaa Jubbaland ku abtirsanayey aan isugu yeernay baan mataqaanaa halkaas ku aasaasnay. Kadibna waxaan ugu nimid Axmed Madoobe, ugu nimid meesha Dhobley. Taariikhdaas waan haynaa, sawiradii waan haynaa. Waxaa weeye waxay ahayd bishii sagaalaad 3deedii 2011-kii bay ahayd. Halkaasay kasoo bilaabatay Jubbaland, meelo badan bay soo martay, ilaa Gadaan meel walbaan tagnay. Waxay kusoo aroortay muddo badan kadib Kaarinna tagay, meel walba la tagay. Waxay kusoo aroortay waxaan isugu nimid meesha yidhahda Kismaayo. Kismaayo erge 500 oo laiskugu keenay. Ergadii iyadoo raba inay doorasho la sameeyo, doorasho qof iyo cod la sameeyo oo rag badan oo musharaxiin ay tartamayaan, ayaa waxaa weeye waxaa nagu yimid cillad ah dowladdii markaa jirtay oo Xasan uu madaxweynaha ka ahaa ayaa waxaa is afgaran waayey dadkii internet wax maamulaysa waa is afgaran weyday. Waxaa la yidhi marka deg deg, si deg deg ahoo qaab deg deg ah ayaa loo boobsiiyey. Waxaan ku dhahaa Iyadoo musharaxiintii iyo waxaan ku dadkii meesha jooga la afduubay ayaan waxaanu sameynay si deg dega, waxaanu ku dooranay Axmed Madoobe oo gacantaag ah yaan ku dooranay. Ninkii dhaariyey oo dhaariyey anigu ahaa, dukumentigeedana waa la hayay, waa la wada ogsoon yahay oo meesha ku dhaariyey anigu ahaa. Waxa weeye taas waxaa ka soo baxday marka waxa weeye waxaan dhibaatadaas dhaartii aniga dhib baa iga timid, asagana mataqaanaa boobsiiskina dhib baa nooga yimid. Aniga dhaartii dhib baa iga timid oo dadkii musharaxiinta ahaa iyo ugaaskii iyo dadkii oo dhan oo meesha aan imaanin ayaan mataqaanaa anigu hawshaas si mataqaanaa ulakaca oo anoo u ciil qabo inaan mataqaanaa dadka ummadda ay wax u dhismaan, anoo doonayo inaan Jubbaland aan dib loo dhigin oon lahaynin ee dadka dhibaatada qaba dhibaatada ay ka baxaan. Dad badan ba waxay dib ha loo dhigo, wax badan loo dhigo, inaan dib loo dhigin baan aawadeed baan mataqaanaa aniga oo kama aha odayaashii meesha guddigii mataqaanaa ee fadhiyay meesha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi waxaad ka mid noqotaa nin dhaarinayno ka mid noqo. Ninkii dhaariyey baan ahaa.
Waayahay, waa fahma.
Waxa weeye markaas aan dhaariyey kadib asaga annakii dhibsimin dhibaata nooga yimido, waxa weeye annakii dowladdu waa isqabsan. Halkaasi horta Jubbaland kasoo bilaabatay.
Waayahay, laakiin markaad dhaarinaysay Axmedoobe maantay ma isleedahay maalintaas inaad dhaarisa ma ahayn miyaad isleedahay?
Waxa weeye maalintaas inaan dhaariyo maba ahayn, oo sababta waxa weeye eed baan ku galay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha Sedaan kasoo jeedaa. Waxaa ka mid ahaa meeshaas waxaa ka badan oo musharaxiin ah iyo oo beesha sidaa ka mid ahaa. Aeroboorka loogu yeeray, aeroboorka inta loogu yeeray waxaa la yidhi waxaa lasoo sameynaya warqadihii doorashadii, waxaa lasoo sameynaya noo imaado. Kadibna ugaaskiina waa loo yeeray oo meeshaa la geeyey. Aniga iyo mataqaanaa koox kale oo Fartaag ninka la yidhahdo uu mataqaana uu hogaaminayo ayaa waxaa noo yimid ninkii odag ahaayo mataqaanaa waxaa aad noola shaqaynayey dowladdii maxaan ku dhahaa markaa jirta Etoobiya. Nin Jenaraal Gabriel yaa noo yimid, wuxuu yidhi haddaadna deg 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 haddaadna u dhisin ood maanta aan deg deg u dhisin, berrita dhibaata idiin imaanayso, dowladda Soomaaliya aan idin xukumi doonta, hoos tegi doontaan.
Waaya, marka dadka aeroboortka markii lagu celinayay oo musharaxiinta ah, maxay ahayd ujeedadeedu?
Ujeeddadu markii lagu celi waxay ahayd in la boobsiiyo arrintan, in la boobsiiye ahayd.
Waa run.
Aniga boobsiiskaas aan wax boobsiiska ka qayb galay ayaa eedu iga timid. Arrintaasna inaan sameeyana ma ahayn, annakoo dhanna inaan boobsiiskaas samayna ma ahayn. Suga markiina lahaa dowladdu suga ayna lahayd inaan sugnay ahayd. Sababta waxaa weeye Jubbaland khilaafkii maalinta kusoo bilowday ilaa maanta, ilaa maanta weligeed dowlad khilaaf la'aana lama dhisin Jubbaland.
Waa gartay, laakiin boobku inuu dhibaato dhaxlayo xilligaas dee garaad badanna waa la eedoo nin imaamana waa tahay, soo maadan ogeyn?
Maya, waxa weeye waan ogaa boobku macnaha annaka boob nagama ahayn markaas. Dadkii waa fadhiyey, 500 oo ergaha fadhiday, dadkii ree maxaan ku dhahaa Gede iyo meel walba Jubbaland oo dhan waa fadhiyeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaa nagula cabsi geliyey in Jubbaland aan la ogolayn in la dhiso yaa nagula cabsi geliyey. Marka maadaama dadkanagina uu noo dhan yahay, wixii aan madaxweyne ka dhigan lahayn uu noo joogo, waxa weeye arrimahan dib u dhigga ah inay dhibaato inay dhibaato u keeni doonaan maxaan ku dhahaa.
Marka asaga Etoobiya wadata miya markaas? Marka Axmed Etoobiya wadata miya?
IGAD niman la yidhahda watay, Etoobiya hor IGAD baan wadatay. Ha.
IGAD ma Etoobiya?
Ayadaa horkac u ahayd, Ayadaa midug u ahayd, ayadaa midug u ahayd.
ayadaa horkac u ahayd.
Annaka ninkana maamulayo markaa Gabraa la yidhahda.
Gabraa la Gabraa la Marka maxaad ka xasuusataa musharaxiintii xilligaas?
Gabre. yaana maamulaya ha. Musharaxiinta waxaan ka xasuustaa ninka la yidhaahdo Gandhi baa musharax ahaa. Waxaa ninkan la yidhaahdo Sheekh, maxaa la yidhahda, Sheekh Shakuur baa muqtax ahaa. Waxaa musharaxa mataqaanaa Xildhibaan Magan la yidhaahdo. Waxaa musharaxa Cali Madoobe. Waxaa rag badan oo caynkaas fara badan oo beesha sida iyo beesha mataqaanaa Kumadooba ka mid ah ayaa musharaxiin ahaa. Dhammaantoodna waa la afduubo.
Hadda marka ninkii ayadoo la dhaarinayaa la arkay oo iyadoo la dhaariyaa la arkay.
Iyadoo la dhaariyay baa la arkay.
Nimankii oo garoonka ku jira.
Nimankii oo garoon ku jiro, dadkii oo dhan wax ku jiro, doorashadii lagu talagalay oo qof iyo codka ahayd oo meesha ku baaba'day. Asagaan Axmed baan dhisnay annakoo markaas dan noogu muuqato, dan bay noogu muuqatay.
Doorashadii labaad iyaduna ka waran, ma joogto?
Doorashadii labaad waan joogay. Doorasho badan waan joogay.
Weli weli fikirkii Axmedooba weli fikirkii Axmedooba kugu jira miya?
2 sano markaas laba ha laba Ha, 2 sano. 2 sano qaatay markaas ay doorashadii tii anigu aan dhaariyey. 2 sano ku qaatay. Kabacdi dowladdii iyo annaka iyo muddaanba la iswaday. Kabacdi markii dambe dowladdii in Etoobiya la geeyey, shirkaas waa la wada yaqaanaa. Dib waa lasoo heshiiyey. Waxaa la yidhi 2 sano oo hogaamiye isaga lagu magacaabo, kabacdina doorasho caadi la sameeyo. Sidii bay u dhacday.
Labadii sano waa soo dhammaatay. Markay dhammaatay doorashaa la qabanqaabiyey. Doorashadii la qabanqaabiyey inay haddana sax ku dhacdo oo loo sinaado, Axmed waa diiday. Ma garanaysaa?
Waa gar.
Waxaa weeye wuxuu samaystay rag mataqaana asaga uu ku talagalay inay mataqaana u noqdaan ay u tanaasulaan. Ma garanaysaa? Dhowr nin buu meesha keensaday. Kadibna ma waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan bay ku dhamaatay.
Waa garta markaas.
15-kii bay taas.
Adigu ma joogto markaas?
Waa taagnay, waa fadhiyaa.
Laakiin Axmedaa taageersantaa markaas?
Axmed baan taageersan, ha, Axmed baan taageersan, ha. Ha.
Waa markii labaadood Axmed taageer.
Waa markii labaad Axmed taageer.
Waa gartay.
Warkii ma garan.
Maxaad ku haysateen?
Axmed ma aana taageerin
Maya, adigu maxaad ku haysateen? Soomaalida waa la yaqaanaye. Waxbay haddaysan aan anfac qofka ku haysanin ma taageeraan. Maxaad ku haysateen?
Waxaan ku haysanay waxaan fikirkanagii aan ku abuurnay Jubbaland oo ahaa dadka Doolow iyo Kambooni u dhexeeyo, Raas Kamboni u dhexeeya, in ay noolaadaan oy biyo helaan, oy caafimaad helaan, oy dowladnimo helaan, oy laamiyaal helaan, ayaa oo fikirkii aan u aas-aasnay ahayn oon caruurahanaga oga soo tagnay.
Hadda sanooyinkii ma ku fahmi weyseen?
Waxaanu ku fahmi weynay mar walba cillad baa jirtay. Cillad baa jirtay. Cillad ishaysasho iyo mataqaanaa waxaan horey u soconaynin yaa jiray, mar walba la isku haystay. Marka waxaa weeye berri bay ka fiicnaan baan mar walba lahayn, berri bay ka fiicnaan. 4-tii sane Axmed waa dhamaystay. 4-taa sane Axmed waa la waraystay. Wuxuu yidhi aniga afartaan haddaan dhameeyo, labadii sano wuu soo dhameeyey kumeelgaarka iyo sanad uu guddoomiye ka ahaa meesha.
Waa runtaa wa. Waa run.
Wuu soo dhameeyey, saddexdaa sano wuu soo dhameeyey.
Waa run.
Marka waxaa ii haray buu yidhi 40-tan sane haddaan dhamaysto, aniga bas weeye, ganacsadan ahaa, ganacsadan ku noqonaya.
Waa markii ay ishayeen Seeraar iyo Xidig iyo asaga iyo.
Maya, waa marka maya, ma dhowo taas.
Wale.
Maya.
Markaasuu yidhi maba soo laabanayo.
Markii hore 15-kii la doortay, 19-kii baa la gaaray. Markaana ay isqabsanayaan isaga iyo Farmaajo iyo Xidig iyo rag ay isqabsanayaan.
Oo Isagu mar kasta ma wuxuu dhihi jiray anigu haddii 40-tan sane la idaayo ma soo laabanayo buu dhihi jiray?
Markii u horreysana wuxuuna yidhi oo aan kuwa dooranay oo lagu doortay oo Sheekh Shakuur ninka la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi Axmed waxaan maanta ugu tanaasulayaa, waxaan ugu tanaasulayaa, waxaan rabaa saddexdaas 40-tan sano inuu raggii saaxiibadiis ahaa, saaxiibadiis waxaa laga wadaa nimanka mataqaanaa dowladda duur ka dhisan, ma garanaysaa? Raggii saaxiibadiis ahaa iyo asagu inay soo kala baxaan oo waddada noo falo oo uu dowlad xalaala nagu wareejiyo yaan ugu tanaasulayaa buu yidhi.
Waa garta.
Arrintaasay ahayd. Axmed waxyaalo badan baa lagu watay oo mataqaana looga dan lahaa. Soomaad garan? Tii ayada ahayd Axmed sidaasuu kusoo mooday. Waxa weeye 19-kii baa haddana timid. Annaku weli ma aana quusan. Weli ma aana quusan.
Waa garta.
Mar kasta oo doorasha timaadana dowladda federaalka iyo Axmed waa khilaaf baa dhex taagan.
Waa khilaaf baa dhex taagan.
Khilaaf baa dhex taagan.
Dowladdaad u arkaysaan markaas inay khaldan tahay?
Mar annaku dowladdan u arkay inay qaldan tahay. Dowladdan u arkayna inay qaldan tahay. Warkii ma garatay?
Haye.
Waa taad ogeyd oo waxaan ogaa ay ka dhaceen oo maxaan ku dhahay doorashadii saddex ii keen aan mid kala baxe ay dhacday oo qof ka soo qayb galay iyo qof dowlad timid iyo midna ay jirin.
Waarta.
Tabta hadda tabta uu maanta sameeyey unba ayaa mataqaanaa yuu sameeyey.
Goormaad marka adigu Waa fahamsanahaye, goormaad marka fahamteen?
Aniga Aniga fahamkiga waxaa weeye marna waxaa weeye waxaad leedahay berri bay ka fiicnaan baan ku berri bay ka dhaami doontaa.
Waa run waa.
Warkee ma garatay? Adduunku maanta keliya ma aha. Anigu ma ahayn dadka maalin walba inta xanaaqo tago soo noqdo, xanaaqo tago soo noqdo maan ahayn.
Waa sax waa.
Imaam baan ahaa, imaamka guuda Jubbaland baan ahaa, ninkii mataqaana aas-aasaha baan ahaa. Waxaan rabay inay meeshaa miro dhalaan.
Waa run.
Waxa weeye hadda wey markii Axmed markaan mataqaana aan iskugu nimid. Hadda Nairobi baan ugu imid. Warkee ma garatay?
Haye.
Isagoo soo socdo oo doorasho u soo socdo waa iswareysanay. Wuxuu yidhi Axmed doorashaan galayaa buu yidhi. Axmed waxaa weye waqti badan baa soo haysay dowladda, wax badanna faa'iidana lama gaarin. Ma garanaysaa? Maxaa yaad mataqaanaa yaan yaa doorashada hadda maxay tahay, see u noqon, see u ekaanaysaa? See u ekaanaysaa? Wuxuu yidhi waxay u ekaanaysaa buu yidhi, yaan oga tagaa buu yidhi, yaan oga tagaa. Dhib baan ka soo marnay, waad ogtahay, rafaad baan ka soo marnay, ma garanaysaa? Dadkiina waxaa weeye dad nin dhaxal raba iyo nin qabiil raba iyo nin waxa raba wey. Warkee ma garata?
Haye.
Qof aan oga tago hadda maanta dowladnimadan aan intaa kusoo rafaadno oga tago ma garanayo yidhi. Warkee ma garatay?
Waa garta.
Waa yahay baa iri, waxaad yeelaysaa marka waa yahay. Waxaan ku hadleen isagu dadka waxaan oga da imid meesha Kismaayo. Tii ayada Nairobi aan kusoo mogta. Kismaayaan oga da imid.
Kismaayo markuu shirka halkaa ka baxay, yaan halka ka tegey, Kismaayo uga daba tegey. Kismaayo markaa ugu tegey waxaan idhi, Axmedow, haddaad marba doorasho maanta u socotid, waxaan rabaa dadkii shala kula diriray oo aan la wada dirnay, aniga adigu aan la wada dirnay, oo maxaan ku dhahaa, odaygii Barre Hiiraala u weynaa, oo ugaasyadii iyo suldaamadii ku jireen, oo ciddan beesha reesada ah, yaan waxaan rabaa intaada doorashada gelin, intaada doorashada gelin, inaan gogol dhigtid, gogol nabadeed inaad dhigtid, gogol nabadeed inaad dhigtid. Marka iyadoo la iscafiyey kadib inaad doorashadii gashid. Warkii ma garatay?
Waa garta.
Waa yahay buu igu yidhi. Waa yeelayaa buu igu yidhi. Waa hee, waa yeelayaa buu igu yidhi. Waxaan idhi, waaye telefoonka igama qabatida, telefoonka ii qor. Waxba telefoon ha ku furan, anaa kusoo raadinayo, soo magaalada ma joogta? Ha. Warkii ma garatay?
Waa garta.
Albaabku iga xirtay. Albaabka Yuu iga xirtay.
Oo kaa xirtay.
Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo nin beesha seesada ah.
Waa Ogle.
Ogle. Intaan u tegey yaan waxaan idhi, war Ogle, war arrintaasaan odaga isku ogeyn. Warkii ma garatay? In arrintaas dibheshiisiinta meeshaa la qabto yaan isku ogeyn, adaan wasiirka dibheshiisiinta ah, adaan wasiirka dibheshiisiinta ah. Marka waxaad yeelaysaa arrintii madaxweynena waa arki la ahaybo. Markii ma garatay? Arrintaasaa ku dejin lahayn, aan falankeeda qabanno.
Waa run.
Waa ila diriiray ninkaas. Waa ila diriiray.
Ogla kula diriray.
Ogla ila diriiray. Sababto wuxuuba diidanaa in nin damboo reesadaa meeshaan yimaado asaga ahayn. Warkii ma garatay? Waxaan isku soo qaadnay dadka aad dibushinta u rabto waa yidhi. Waxaan ku yidhi, waa xaak dadkii baan tiriyey. Waa dadkii shalay lala diriray. Dadka Mareexaanku waxay ahaayeen dad taageeray Axmed iyo dad la diriray ba ahayn.
Waa run.
Dadkii taageeray ma ahayd, dadkii la diriray baan rabay.
Ayaan gogol u dhigayna.
Yaan gogol u dhigaynaa. Ma garanaysaa? Anigana eedii shalay dhaarta inay iga hartaan rabay. Warkii ma garata? Asna ay boobkii ka harto.
Waa gartay.
Warkii ma garata? Oo halkaa lagu heshiiyo. Warkii ma garatay? Ina Ogle wuxuu sameeyey, anigii uu toos ila diray. Wuxuu yidhi, Barahiiraanana rabin, hidibashiin baana rabin, wax aan doonayna male, arrintaasna arrin aad ku qaldan tahay weeye, jooji. Bal waa yahay, waxaad yeelaysaa, waxaan wataa kaar baan leeyahay anigu oo odayaashu leeyihiin. Kaar ay igu qorantay imaamka guud ee Jubbaland yaan watay. Waxay ahayd anigu inaan xataa xildhibaanada beeshayda anigu inaan saxiixay ahayd.
Waa run.
Warkii ma garatay? Kaarkii war waxaan ku yidhi markaan hadalka noo dhamaad, waxaan ku yidhi, kaarkiina waa iga dhacsan yahay, iyo cusboonaysiin. Dagaalkiisu wuxuu gaaray kaarkayga xataa inaan la cusboonaysiin. Wuxuu gaaray dagaalkiisii inuu yidhaahdo saxiixii odayaasha uu saxiixi lahaa imaamku ha laga wareejiyo. Warkii ma garatay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ila diriray. Warkii ma garatay? Ninkii madaxweynaha ahaa een arrinta weyn isku ogeyn, een talada isku ogeyn, warkii ma garatay? Albaabka uga xirtay. Fariin baan u faray. Cid kastaan u sheegay. Fariin baan u faray. Wuxuu yidhahdaa, anaa imaamka wacaya, ii daaye. Anaa imaamka wacaya, ii daaye. Warkii ma garatay? Waxa weeye sidii buu ku galay doorashadii. Doorashadiisii deg deg ahayd sidii buu ku galay.
Waa gartay.
Warkii ma garatay? Xataa raggii mucaaradka aya markii meelaha yaacayay, anugu waxaan la warba u kaasaan, war naga daaya mucaarad hor leh, naga da. Waxaan ku weli waxaan lahaa in mataqaana xal la raadiyo.
Adoo lagu Diidayaa ma haddana dadkii waaninay?
Anaa waaninay dadkii, waxaan war naga daayaan lahaa.
Haye, oo Axmed in la doortaa rabtaa?
Ba haba la doortay, waxaan dee talaan wataa aniga mogta. Anigu imaamkii Jubbaland baan ahay. Ma raba inay wax qaldamaan, inaan wax saxaan rabaa. Ma garanaysaa?
Hadda ma waxaad wax ku sixi kartaa dadkii oo Axmedooba diidan in la doorto? Waa la iska dhaafo
Maya, dadka Kismaayo joogo, ma garanaysaa? Axmedoobe waa u judbaysnaa, waana rabeen. Warkii ma garat? Laakiin dadkii anigu aan ka hadlayey iyo weye wax dadkii dad badan oo reer Jubbaland ah, ama kuwa asagu ka dhashay ahaado ama kuwa anugu ka dhashay ahaadeena, oo dhibaato qabaa jira. 13 waxaa joogtay musharax baa joogtay. War hawsha dhulka ha la dhigo, ha laga tashado si doorasho saxa loo galo ayaan anigu lahaa. Warkii ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan rabay intaaban Axmed inaan loo kordhiyo 18 sano uu xukumo dalka, waxbaba kama qabnee, laakiin si sax ah, ma garanaysaa? Laba qodob ha sameeyo. Laba qodob baan ka qabsaday. Labada qodob aan rabay waxay ahayd in uu dadkii shala uu la diray la heshiiyo sidaan hore uga ballanay, oo gacanta la ismariyo, la cafiyo.
Waa gartay.
13-ka musharaxna doorasho sax ah ya Oo la wada leeyahay.
Hadda soo bixi maayo Axmed. Hadda Axmed ma soo bixi lahaa?
Haddee maya, inuu hadee intaasoo sanuu soo baxayay, hadduu markaan soo bixi waayo, inuu Ilaahay mataqaanaa ku xamdiyo ayaa anu falayay, ma garanaysaa? Laakiin Axmed kuma talagelin in doorashada la galo, kuma talagelin in doorashada la galo.
Taas waa og tahay oo cid walbaa og oo dadka dhan waa wada og yihiin ujeedadii Axmedooba oo shirkana uga baxay, Kismaayana u tegey in doorasho uu qabto, asagana la doortay ahayde. Ma caqligaas adan adigu ogeyn?
Maya, waxay ahayd doorasho inuu qabto. Anaga ma ogtahay waxaas qofku yeelayo Iyo wax adigu aad rabto waa kala different. Annagu waxaan rabnaa u sheeg.
May Laakiin sadar muuqda su'aal ka dhanay Soomaalidu tiraahdo.
Aniga waa sax wey. Laakiin
Marka adigoo og waxa dhacaya inaad oo 13 sanana soo joogi inaad maaragtay tiraahdo Axmedoobaa doorasho xaqa qabanaya, adiga laftigaa see ku aad?
Maya. Maya, waxa weeye xaqa inay u dhacdo iyo inay xaqdarro u dhacdo, waxa weeye aniga waxa qofka waxay la tahay inuu sheego wey.
War.
Qofka waxay la tahay inuu sheego wey. Anigu Axmed waxaan u arkayey hal wuxuu dastuurkii waa la furay. Waxaa la ogol yahay maysan ahayn.
Ma ogoleed, sax ma ahayd in la furo?
Maya, maan ogolayn. Dastuurkii uu furay, muddadiisa xilku kordhiyey oo 5 sano ka dhigay. Ma garanaysaa? Dastuurku ka dhigay ilaa mataqaa ilaa abadaa inuu iska socon karo yuu ka dhigay. Waxaasoo dhan baan yaan ogeyn oon diidanayn. Warkee ma garatay? Laakiin haddana waxaan lahayn odaygii cidda weeye, waa ninkii Jubbaland aad kusoo tabacdeene. Waxa weeye waxna hadda dalkiina weli mataqaana waa sidiisoo Kismaayaa la joogaa, horumar lama gaarin. Bal nin cusub oo hadda waxba ogeyn intuu imaan lahaa, asagu ha iska haystee, laakiin hadduu raba ama nin kaloo ka fiican doorashaha kusoo baxee, doorashadiina inuu ogaado keena la heshiiyo.
Waayahaye.
Ma aysan dhicin arrintaas, ma dhicin.
Hadda adigu ma dantaadaad u xanaaqday?
Maya.
Iyo maxaad u xanaaqday?
Xasha, anigu waxaan u xanaaqay nabadii aan ka shaqaynayey iyo intii waxaan ballantaan isku ogeyn iiga baxay.
Ha, maya, dadku markay waraysigaaga dhegeystaan waxay leeyihiin waxbaa isku qaldan ay leeyihiin.
Horay, fiiri, fiiri.
Ugaasku waa dagaalamo, kaaraa loo diiday, nimankiina albaabaday ka xirteen, laakiin waa jeclaayaa la yidhi in Axmedoobe 40 sano, 18 sano waddanka waa jeclaaya bay leeyihiin.
Maya. Maya. Maya, ma jeclayn. Ma jeclayn. Waxaan waan ka sheekaynayo waa dhacdooyinkii Kismaayo igu qabsaday.
Waa run.
Waa dhacdooyin igala kulmay ninkaa wasiirka ah iyo asaga igala kulmay wey. Laakiin anigu ujeedadeedu waxay ahayd inay doorasho daacada dhacdo. Warkee ma garat? Axmed lala tartamo. Ma garanaysaa? In haddii uu helana ya ay uu wato wixiisa, haddii laga helana uu si fiican u aqaabilo yay iga ahayd. Aniga 13-kaa sano, 13-kaa sano wax jagaana kama soo qabanin Jubbaland, wax dhaqaalaana kama helin. Waana intaas waxaan ku samraynay mataqaana.
Miyaysan odayaasha adigu aad ka mid taho oo Jubbaland aqoonsan tahay lacag qaadan jirin?
Maya, ma aana qaadan jirin.
Maxay danoo qabeen?
Fiir, waxaanu qabnay dalka iyo dadkaan leenahay annagu. Dalka iyo dadka markaad leedahay, waxaa weeye adduunkuna waa wax yar wey, waa wax qiimo yar wey. Warkee ma garatay?
Markii Farmaajo uu damacsanaa inuu Axmedoobe meesha ka saaro, adigu ma dhinaca Axmedoobaa jirta?
Anigu dhinac Axmedoobaan jirnay. Warkee ma garatay? Mar Farmaajo naftiisa qaabka wax uga saarayay qaab saxa ma ahayn. Warkee ma garatay? Waxaan rabnay in la isu yimaado, la wada hadlo, ma garanaysaa? Oo hadal arrinta inta lagu galo oo beelihii qaldanaa iyo wix allaal wixii wax sheegay loo yeero, Axmedna loo yeero, doorasho saxa la galaan rabnay.
Waayahay. Hadda Okay, wixii laga soo gudub, kaarkii laguu diid, dadkii inaad soo xulato laguu diid, wixii dhaceen.
Ma aysan dhicin. Dibashiinta liiga diid.
Dibashiista lagaa diid.
Axmed dowladdiis waa dhistay.
Hadda meel cidlaa taaganta.
Waay, meel cidlaa ma taagni. Meel cidlaa ma taagniyo. Waxaan ahay imaamkii Jubbaland ee aas-aasihii Jubbaland baan ahay. Jubbalandna ku dhammaan maysa Axmed.
Maya, reer Gedo aad ka soo jeedaa, dadkaad u ahayd imaamka iyo Axmedoobe isma arki jirini, yaad imaam u ahayd?
Maya, waxaan war baan kuu sheegay. Awalba waan qaybsanayn. Barna way taageersanaayeen. Warkii ma garatay? Barna waa diidanaayeen. Aniga wanaagayga waxaan gaaraan ku idhi, dadaalkayga wuxuu gaaray inaan intii diidanaa xataa Axmed ugu daran rabay oo u dibshintu u sameeyo aan ugu daran rabay.
Hadda Hadda Maya, waxaan rabaa hadda weli waraysi waa noo socdaaye.
Asagaa diiday. Warkii ma garatay?
Haddeertaan macnaha Gado horta goorma kugu dambaysa?
Gada waxay ugu dambeysay maxaan kula bishii October.
Bishii October tireed maa kugu dambeysay oo aad Garbahaarey tagto?
Garbahaarey mee, Doolo waan ka imid.
Doolo waa tagta miya?
Doolo waan ka
Hadda Doolo waa meesha Axmedoobe laga taageersanayay. Meeshii uun laga taageersay Axmedoobe miyaa tegi karta adigu?
Maya. Doolo maya, sideedaba waxaa weeye taageerada Axmed Madoobe Gedo waxay ku soo noqotay bishii Agostay ku soo noqotay 2023, 23-kii, markii uu Xasan yidhi ilaa wa ilaa.
Macnaha ha ciidamada isu dhiiba, ciidamadu ha la shaqeeyaan Axmed.
Waxa weeye annakoy Jubbaland iyo kala xiran tahay meesha la yidhahdo iyo Geda kala xiran tahay, oy Gada ay Jubbaland ka xiran tahay, oyna shuqul ku lahayn, yaa dowladdii meesha ka baxday. Dowladdii markay meesha ka baxday, waxa weeye waxaan rabnay sidii hore dib u heshiisiintii iyo nidaamkii in la qabto. Warkee ma garatay?
Haye.
Madaxweynuhu inuu mataqaanaa cadaalad sameeyo oo isu keeno.
Waa yahay.
Ma ay dhicin arrintaas.
Waa ku fahmay. Waa runtaa, waa taas, waa gelaynaa. Arrinta Gado hayga gelin. Hadda maxaad qorsheynaysaa?
Hadda waxaa la qorsheynayaa, hadda waxaa la qorsheynayaa dee Jubbaland cusub, ma garanaysaa, oo wanaagsan oo cadaalad iyo mataqaanaa qabyaalad la'aan iyo musuqmaasuq la'aan ku dhisanto ayaan raadinaynaa.
Ma shirweynaad qabanaysaan?
Shirweynaan rabnaa inaan qabanno.
Xaggee ku qabanaysaan?
Gobolka Gedo meel ka mid a, insha Allahu tacaala.
Ayaad ku qabanaysaan?
Insha Allahu tacaala.
Gobolka Gedo.
Meel ka mid a.
Yaa ka soo qaybgelaya markaas?
Wax allaala wixii reer Jubbaland ah, wax allaala wixii reer Jubbaland ah oo ka madax bannaan Axmed. Ma garanaysaa?
Ogaadeenku ma ka soo qayb galaya?
Maxay uga soo qayb galay? Waa Jubbaland lagu waa qayb ka mid ah.
Ma aragtay Ogaadeen mucaarada?
Waa buuxaan. Waa kuwa madaxweyneyaasha samaysanaysa, waa kuwa qaar reer xirxire yaqaana halka joogo oo mucaaradkii 13-ka ninbo, 13-ka nin oo musharaxiinta Ogaadeen bay ahayd.
Ogaadeen bay ahaayeen. Laakiin dantoodu waxay ku jirtaa, ogow, haddaad Gada aado, dad badan oo aan rabinaa imaanaya, soo ma?
Yaan rabin, yaan la rabayn.
Haddee reerreerku waxay sameeyaan, Kismaayo Ogaadeen in Mariixaan hadda madaxweyne ka noqdo ma rabaan. Ma beena? Haddaad Gada tagtana, ninka Ogaadeenana ku soo bixi mayo. Marka seed isu helaysa?
Maya, horta waxbaa la abuuraya moogta.
Haye.
Waxaa la abuuraya wax doortaa la abuuraya. Ama odayaal bay noqonayaan ama baarlamaan bay noqonayaan. Wixii wax dooranayo, annagu waxaan samaynaynaa siduu Axmed samayn jiray ma samaynayno. Warkay ma garatay?
Waaro.
Saddex ii keen mid ka keen ma yeelayn annagu. Shanti afartii nin oo isu timaado reer Jubbaland ah iyo dadka wax dooranaya, hadday odayaal yihiin iyo hadday baarlamaan noqdaanba, si cadaalad ah, ma garanaysaa, oon qabyaaladeysnayn inay wax u doortaan baan ku dayna.
Waa yahay. Hadda dowladdii Gaday waa taa tiri, ma og tahay, Xasan Sheekhaa u gacan geliyey Gado 2023-kii.
Asagaa gacantiisa geliyey.
Gobolka Gedo.
Gacantiisa asagaa geliyey, ha.
Hadda dowladdii iyadoo la
Xasan iyo Xasan iyo Axmed baa iswaayey.
Maya, hadda dowladdii waxay rabtaa in ay wax la qabato gobolka Gedo. Wasiirkii amnigu dhowr toddobaad oo meesha fadhiya, adiguna imaamkiyaa tiri waad sheegtay inaad imaamkoodii tahay. Maxaa lagu casuumi waaye oo lagu dhihi waayey kaalay Garbahaarey?
Ugaaskii baa halkaan joogo, xataa la casuumay halka ugaaskii baa halkaan joogo xataa.
Haye.
Anigu imaamkii baan ahay. Ugaaskii baa joogo.
Oo aan la kaxaysan.
Oon la kaxaysanin. Waxay yidhahdeen meesha sahan baan u aadayna, waana soo noqonaynaa.
Haye, ugaasoo Garbahaarey ma joogi jir?
Waa joogi jira, waa tii markii, waa meelkii hore wey. Warkii ma garat? Hadda halku joogaan ku yidhi. Warkii ma garat?
Haye.
Nimankan sahan baan aadaynaa bay dheheen. Sahan bay ku maqan yihiin.
Waa karta.
Wixii la samayn lahaa iyo wixii lagu wada hadli lahaa iyo odayaasha markii loo baahnaa lama gaarin, lama gaarin arrintaas.
Waa yahay.
Lama gaarin.
Waa yahay. Sidaad u aragtaa dowladdu xilligan inay gobolka Gedo aado?
Dowladda aad baan ka tirsanaynaa. Dowladda aad baan ka tirsanaynaa. Laba eedood baan ka tirsanaynaa. Eed waa shalay inay noo gacmo qabatay Jubbaland. Ma garanaysa, Axmed noo gacmo qabatay.
Hadda xilligaa taageersaneed ee gacan qabatay, ogow.
Maya, waa markii u dambeysay, waa markii u dambeysay.
2023-kii ma taageersaneed?
23 xagee ka taageeri? Soo tii lagu kala tagay anigu waxaan mar kasta waxaan taageersanaa dib u heshiin nidaam baan taageersanaa.
Ha, war.
Waxa weeye markii dowladda haddii tii horena dhacday, tu horena timid, in dib u heshiin la sameeyo, nidaam la sameeyo, wax la isa leeyahay la yeesho oo la isku darsado.
Waa gartay.
Ma aysan dhicin. Taas anugu aan banaan ku taagnaa. Saas ay tahayna ka caroon baan ku yidhi, Axmed weli daba taagnaa oon la talinaya weli.
Eedii ii wad marka.
Tii hadda hadda waxa weeye marka aadii ninka la yidhaahda Madaxweyne Xasan, eedii hore afduubkayd baan eed baan u haysan oo isnoo afduubay. Eedda labaad waxa weeye burbur baa dhacay. Dhulkaad aad taqaano waxa weeye webiyaal buu lahaa, webiyaashii waxay asjiireen, buundooyinkii baa go'ay, dadkii baa baaba'ay. Ra'iisul wasaaruhu intuu Doolow ninkii soo dhoweeyey anigu ahaa. Doolow baan ku soo dhoweeyey. Warkee ma garad?
Waa garta.
Doolow buu noogu yimid iyadoo biyaha halkaas oo ku dhex maray biyaha. Warkee ma garatay? Wixii buu soo sawirtay, ballan buu naga soo qaaday. Madaxweynahan u geenayaa buu yidhi. Buundooyinka inay goonnaan wuu ogaa. Waa la soo tegey, dib noogama soo noqon. Warkee ma garatay? Adduunka lagama qaylin. Warkee ma garatay? Adduunka looma sheegin in wax dhibaata jirto. Sidaasaan u oomanayn. Warkee ma garatay? Oonkanagii annagoo ku joogno yaa hadda waxaa timid baahi Gadaa timid. Baahi Gado yaa timid.
Aa timid.
Marka hadday, bismillah, hadday shalana mee Axmedna uu saa sameeyey, maantana baahi ay timid, waxaa weeye weli annaka waxaa weeye qof jiran daawo ma diido. Warkee ma garat?
War.
Qof jiran.
Reer Gada waa jiran yihin.
Waa jiran yihiin. Waa cayr fara madow. Dhulkoodii waa burbursan. Dadkoodii waa baahan. Warkee ma garat? Dowlad la'aan baa hayso.
Waa garta.
Warkee ma garatay?
War.
Waa waxbaa la idiin qaban haddii la yidhi, waxaan rabnaa wax san Oo Jubbaland u dhan tahay oo wanaagsan, oo ay kow buundooyinkaas ka yihiin, oo ay dhibaatada ka mid tahay, oo wixii mataqaana horumar la'aanta intaas 13-kaas waxa weeye waxa la yidhaahdo mataqaanaa quutudaruuriga meelaha dadka iyo wax la siisiiyo ma ogi. Geda hal mashruuc lagama fulin.
Waayo, hadda wasiirka meeshii waa tegay oo taageero ma ka hela dadkii?
Wasiirku wax taageeray, wax diiday, labada waa leeyahay. Wax diiday iyo wax taageeray waa leeyahay.
Waa run.
Warkii ma garat? Taageeradiisiina hadda waxay ku xiran tahay hadba sidii wax loo qabto iyo sidii loo dadka loo qaabilo iyo wanaagga dadka loo qaabilo iyo ku way ku eg tahay.
Waa run.
Iyo ma garanaysaa?
Dowladdu hadda waa dee waa soo dhaweynaysaa oo raashinay geysaa oo waxyaabay geysaa oo maaragtay gobolkii maalin kasta waxaa lagu leeyahay dee wasiirkiina waa ka fadhiya oo shaqadiisii inta ka tegey hawshiisa u daayay. Miyayse taasi
Waxaan meesha horta waxaa weeye laba diyaaradoo raashin ah yaa tegey. Raashinkaasna saan sheekada ku hayno dowladda Shiinaha keentay. Warkii ma garatay? Maqaasiin buu ku jira. Warkii ma garatay? Wixii aan ka sugayna madaxweyne Xasan maahan dowlad ma bariis iyo wax yaroo mataqaana wax yaroo ka sugayn oo diyaarad lagu wado kamaana sugayn. Waxaanu ka sugaynay doomihii uu noo sheegay ninkii Fartaag wuxuu sheegay in tareen la keeni doono, tareen. Warkii ma garatay?
Hadda waa tareenkii madaxweynaha dee.
Tareen in la keeni doono, in doomaha la dhisi doono, In doomaha la dhisi doono, in buundooyinka la dhisi doono ayuu sheegay.
Waa
Waxa weeye waxyaalahaasaan rabnaaye. Raashin hadda dadkaan intaas waa iska soo noolaayeen. Warkee ma garatay? Horumar la'aantana waa ku soo ceesheen. Ma garanaysaa? Saa daraaddeed ma aana sugayna bariis yare, wax ka weyn baan dowladda ka sugaynaa.
Waayahay, laakiin dowladda sidiina kale waa u taageersantiin miya?
Dowladda waxaan ku taageeraynaa waan ku yidhi. Feeri, annaka waa dad soo dhintay baan, Dad soo baaba'ay baana, dad soo jabay baana.
Waa mustaqbal.
Waxaan ku taageeraynaa dowladda waxay noola timaadaan ku taageeraynaa. Wanaagga ay nala qabsadaan la qabsanayna.
Waa Haddaadnan dowladdiina taageersanin, Axmed Omena ka soo tagteen, shirweynaha xaggaa lagu qabanaya?
Ma garanaysaa? Nala qabsanayna. Maya. Feeri, dowladda taageeradeedaan ku yidhi. Dowladda wax dagaal hadda nagala dhexeeya ma jiraan. Warkee ma garat?
Waa gartay.
Hadda hadda waa la isku haystaa.
Hadda dowladda iyo Axmedoobe yaa ku Maya, Axmedoobe iyo dowladda yaa kuu daran?
Gada waa la isku haystaa hadda. Ya.
Yaa kuu daran, Axmedoobe iyo dowladda maaragtay Xasan Sheekh? Yaa kuu daran? Laba daran mid doonaad joogtaay.
Yaa kuu daran, yaa kuu daran ma aha. Warkee ma garat? Waxaa weeye laba daran kala dooraa la yidhahda.
Waa run.
Laba daran kala dooraa la yidhahda.
Adaa ii dhahaye, haye, kala dooro.
Axmed ka soo tagnay annagu.
Haye.
Warkee ma garat? Axmed ka soo tegay anugu kolley.
Kasoo tagnay.
Warkee ma garat? Waxaan rabana waxa weeye wanaag inaan gaaraan rabaaye, inaan meesha sii fadhiyo Ma rabo.
Ma rabo.
Warkee ma garatay? Dowladdaanu hadda waxaan ka war sugaynaa hasha riman waxay noo dhashay caanaheedan ka war sugaynaa.
Waayahay.
Qaybta aan dowladda kule baan ka war sugaynaa. Waxaan ognahay inaan agaasimayaashanada la cayriyey, inay ra-iisul wasaarahanagi la diiday, inay wax walba la diiday. Warkee ma garatay?
Waa gartay.
In mataqaanaa mahmaahyo iyo howlo badan madaxweynaha laga sheegay. Waxaas hadda geli mayno. Laakiin waxa weeye hashaan waa wada leenahay, caanaheeda suu Xasan noogu liso, madaxweyne Xasan suu noogu liso yaan sugaynaa.
Waa gartay.
Warkee ma garatay?
Waa run.
Hadduu noo lisi waayana, haddee annaka iyo gaajo iyo rafaad waa isnaqaanay. Reer Gedo waxaan leeyahay isku tashada oo ma garanaysaa, meeshiin dalkiina waa haystaa, idinkuma haystee. Ma garanaysaa? U tashada dalkiina, dadkiina.
Waa yahay, waa soo gabagabaynaynaa.
Intaadan gabagabayn, intaadan gabagabayn, waxaan rabaa macnaha shirkaas aan Jubbaland ugu baaqnay, reer Jubbaland inay isdhegaystaan oo iskugu yimaadaan markaan u sheegno waqtigaan u qabanno, inay isu yimaadaan insha Allahu tacaala. Waa shir nabadeed, waa shir la isku turxaan bixinayo.
Yaa dhaqaalihiisa bixinaya?
Dhaqaalihiisa la waayi maayo. Dhaqaale haddii la isu yimaado, wax loo dhaqaaqay ragma waayo.
Maya, haddee Jubbaland way badan tahay. Haddii la yidhahda Gada ha la tago, diyaaradaha loo baahan yahay, wax kastaa loo baahan yahay, loo baahan yahay. Dowladdii ma ka maaranteen?
Waxaan muddada u qaban la'nahay.
Dowladdii ma ka maaranteen?
Kamaana maarmin. Kamaana maarmin.
Haddee marka yaa cidda qabanaysa iyo
Cidda qabanayso, horta cidda qabanayso waa odayaasha dhaqanka wey. Odayaasha dhaqanka yaan rabnaa.
Ee Jubbaland Ee Jubbaland.
Ee Jubbaland.
Ma isla socdaan?
Khaasatan reer Gedo.
Reer Gedo ayaa gogasha dhigaya.
Khaasatan reer Gedo Gogosha dhigayo. Ayakaana markaas kadib casumi doono, reer Jubbaland casumi doono.
Waa gartay.
Laakiin marka hore odayaasha dhaqanka oo reer Gedo waa inay isu yimaadaan.
Waa fahmay. Taladaadii marka?
Taladaydii waxaan kusoo gudbinayaa dadka Soomaaliyeed baan in la taliyo. Dadka Soomaaliyeed Aan la taliya rabaa.
ayaan raba in la taliyo.
Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad isku qoys ah. Waxaan rabaa sagaal shay oo saddexna loo quuri la'yahay, saddexna dhibaataysay, saddexna ay oga bixi karaan inaan sheego.
Waa garta.
Saddexda loo quuri la'yahay waxaa weeye, Soomaali waa hal qabiil, waa hal diina, waa hal midab ah.
Waxay haysataa dhul ballaaran oo batrool leh, oo bad leh, oo biyo leh, oo xoolo leh bay haysataa. Waa loo quurilaya, waxaa la iskugu dirayo oo isu laayo la leeyahay oo qof qof, qabiil qabiil loogu dirayo, dhulkanaga in la qaataa la rabaa. Australia dad baa deganaan jiray, sidii la iskugu dirayay baaba laga baaba laga kaxeeyey.
Waa gar.
Maraykanka arkay dad baa lahaan jiray oo deganaan jiray, sidii la iskugu diray la baabi'iyey, yaa la degay. Dhulkan iyo baddaa in la dagaal raba isku kalan diraya.
Waa garta.
Soomaali waxay horta intaas loo quurilaya intaasay leedahay. Waxaa mataqaanaa dhibaateeyey oo na baabi'inayo waa qabyaalad. Waa qabyaalad iyo musuq maasuq iyo cadaalad daraana baabi'inayso. Saddexdaasna waana baabi'inaysaa. Saddexda ay oga bixi karaan waxaa weeye abtirkaadu inuu Soomaali noqdo, diintaadu Islaam noqoto, dalkaaduna Soomaali yahay. Waxaan leeyahay Soomaali inta haddayna ku dadaalin waxa weeye waa loo yaabaa. Marka waxaan leeyahay intaas sagaalka qodob ha qabsadeeno, madaxweynuhuna sagaalka qodob ha ku shaqeeyo, ra'iisul wasaaruhu sagaalka qodob ha ku shaqeeyo, wasiiradu waxa ha ku shaqeeyeeno, xildhibaanadu inta ha ku shaqeeyeeno, odayaasha dhaqanka ku shaqeeyo, culummadu ha ku shaqeyso. Guul baa la gaaraya.
Aad baad ku mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiikum.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan ee aad siisay telefishinka SMS. Waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed, imaamka guud ee beelaha Sade, oo runtii aan haddana ahaana aasaasiyaashii Jubbaland ee madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe markii la dhisayey iyo wixii ka horreeyey intaba isagu maaragtay goobjoog ahaa. Runtii waxaan casuumaadda aan u fidinan inuu naga aqbalana waa uga mahad celinaynaa imaamka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsameeqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe, Sayid Cali, Cali Yaasiin, Cali Maxamed Ayuub iyo dhammaan kameramaanada iyo telefishinka SMS iyo farsamo yaqaanadiisa ee waraysigan quruxda badan ayagu inoo hagayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.